Xildhibaanada Ilhaan Cumar oo kamid ah aqalka Koongareeska Mareykanka iyo maalqabeenka dunida ee Elon Musk ayaa isdhaafsaday fariimo. Elon Musk ayaa si kulul uga hadlay kulamo xildhibaanada Ilhaan Cumar ay la yeelatay muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dalkaasi Mareykanka, kuwaasoo ah kuwa Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in si sharci darra ah ay ula kulantay, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu soo saaray awaamiir dalkiisa uu uga tarxiilayo qof kasta oo kusoo galay nidaam sharci darraa. Milkiilaha bilyaneerka ah ayaa faafiyey muuqaal ku saabsan wareysi ay bixisay Ilhaan Cumar, kaasi oo la xiriiray kulan ay la yeelatay xubno muhaajiriina iyadoo ku hadlaysay afka Soomaaliga. Elon Musk ayaa muuqaalka ku faafiyey barta loo yaqaano Twitter-ka ama X, waxa uuna sheegay in Ilhaan ay jebisay si toosa sharciga, waxaana kasoo falceliyey dadyow fara badan oo qaarkood taageero u muujiyey xildhibaanada Ilhaan Cumar, halka kuwa kalena ay la safteen Elon Musk aragtidiisa ku aadan in muhaajiriinta laga hortago. Elon Musk ayaa u muuqda in uu yahay nin aada ugu dhow madaxweynaha dalka Mareykanka ama saaxiibkiisa koowaad, isagoo xukuumadda cusub ee dalka Mareykanka saameyn weyn ku leh. Kadib hadalka Elon Musk waxaa jawaab kulul soo bixisay xildhibaanada dhalinyarada Ilhaan Cumar, taas oo sheegtay in uu u baahan yahay Elon Musk inuu barto xeerka iyo macluumaadka si uu u ogaado waxa ay ka hadashay. Waxayna ku eedeysay inuusan si fiican u fahansaneyn mawduucyada la xiriira macluumaadka ku saabsan xeerarka iyo sidoo oo kale qofka xuquuqda uu u leeyahay Mareykanka ahi inuu joogo dalkiisa. Hadalada kulul ee labada dhinac ay isweydaarsadeen ayaa soo aadaya xilli madaxweynaha Donald Trump uu qorsheynayo inuu musaafiriyo dad badan oo sharci darro ku jooga dalka Mareykanka. Soomaali badan ayaa sanadihii lasoo dhaafay nidaam sharci darra ama tahriiba ku gala dalka Mareykanka, iyagoo u rajeynayay in uusan saameyn ku yeelan xeerarka uu la yimaaday madaxweynaha Donald Trump. Dad badan oo ehela ayaa niyadooda ay ku jirtaa walwal fara badan oo la xiriira in dadka la soo celin doono. Sidoo kaleetana muhaajiriinta ayaa iyaguna kasoo jeeda wadamo kale oo muslima sida Suuriya, wadanka Falastiin iyo wadamo kale oo kamid ah qaaradda Afrika, kuwaasoo dadkoodu si magangelyo doona ay ku galeen dalka Mareykanka. Xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa muddo badan waxaa dhaleecayn iyo markaasi weeraro kulul hadal ah ay isdhaafsanayeen madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, iyadoo markaasi aada uga soo horjeeday markasta habka uu ku doonayo inuu ku dhibaateeyo muslimiinta, islamarkaana uu ku saaro dadka qaxootiga ama dadka magangelyadoonka ee soo gelaya gudaha dalka Mareykanka. Xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa taageero badan sidoo kale ka hesha muslimiinta iyo bulshooyinka madowga ah iyo kuwa soo galootiga ee ku nool dalka Mareykanka, iyadoo sheegtay inay markasta u taagan tahay difaacidda xuquuqda bulshooyinka ku nool dalka Mareykanka iyo guud ahaanba dadka iyada soo doortay ee kasoo doortay gobolka Minnesota.